Aabbahay waan waayey. Markii baan waxaan isiri nin fara fudud iska dhigo, nimankii baan shaaxii u shushubayo sidii inaan anigu ka mid ahayba oon anigu marti qaadayo. Dafdaftaydii baa waxaa arkay wadaadkii reerka, waana intaan rabay. Waxaan rabay inaan meeshan sii joogo. Markii la kala yaacay buu wuxuu yidhi, kaalay. Waa ii yeeray. Wuxuu yidhi, warkaagu waa isoo gaaray maandhow kowdhe, nin fara fududna waad u egtahay sida ii muuqatay. Ka waran haddaad ii shaqaysid aniga oo sida martiqaadka markay tahay iyo ilaan aniga mar walba martiba ii joogtay, aad martida soo dhawaysidood, shaaxa soo boobsiisidood, yaa cuntada wax ka soo karisid. Waxaan idhi, igu halle, waan kula joogayaa, maa fiiha problem. Wuxuu yidhi, soo dhowow. Haye, odaygii baan la joogay maalin, labo, saddex asbuuc bay igu qaadatay, warna kama helin asagoo sheekaynaya. Anna waan ka baqayaa inaan mawduuca furo oo la yidhaahdo maxaa ku geliyey warkaas, oo ninkaa ku daba dhigay, oo sheekadaydu isfashisho oo iga shakiyaan. Taasaan diidayaa. Sidaa darteed iyaga un baan ka sugaa inay furaan bal mawduuc noocaasa. Maalinkii dambe markii aan in doora la joogay ayuunbaa ninu yimi soo booqday wadaadka. War bay isla soo qaadeenoo agagaarkan ilaa anugu taaganahayo shaaxa shushubayaaye. Mar unbaan aabbahay magaciisa maqlay. Aabbahay bay isla soo hadal qaadeen. Markaasuu wadaadkii reerka habaar halkaan la fadhiistay. Iga daa kaa warkiisa ha igu soo qaadan, warkiisa iga xir, ma maqli kare. Ciidam alla meel daran ha ka dhice, aakhirana khayr iguna ku arkine. Aniga halkanaan taaganahay markuu aabbahay waxa ka sheegayo, magacii aabbahay baan maqlaa. Waan murugoodayo, waxaan idhi, malaha sheekadu waaba runba. Markii baan yaqiinsaday, waan ka soo agdhawaaday oon soo ag fadhiistoon shaaxii mar aan shushubayo, balsaan warka u dhegaysto. Inkastay halkaa ku xireen badee inay mar kala furaan uun isleh unbay soo koobeenoo ninkii martida markii dambe yidhi, waan iska sii galbanayaa. Hayee buu yidhi, sug war hebel, anigu ila hadlayaa sheekhii reerka. Ninkan wadaadkaas sii raac buu yidhi, waa wadaad weyn oo wiilalna uma joogaane, bal dhowr beri la soo joogo, caacaawiyo xoolaha iyo wax isugu dabari qaban kartaa intaa. Waxaan idhi haa. Haye buu yidhi, raac. Marka anigu waxaan haada u idhi, waxaan doonaya odaygan baxay war buu ka war hayaa kolbe, tuuladana wuu ku cusbaa, tuulo kaluu ka yimiye, inaan warkii ka ogaado. Waan raacay. Jidkii markaan sii maraynay baan qodqoday. Haa, wax saasa, tuuladan khayr baa ka jira, weligeed qof laguma dilin baan u malayn, iyo howlo noocaasa baan la galay. Markaasuu iisoo kookoobaa warka. Mandhow waxba kama warhaysada, iska ama buu dhahaa, waa dhaceene. Waxaan qodqodoba waa igu fatahmay sheekhii. Ima uuna sheegin warkii aabbahay ee wuxuu ila galay reerkii hadda soo marti qaaday. Ayagii buu yidhi, iska ilaali, kuwa ma ah, waa reer inkaar qaba oo cirka bala uga soo dhacday. Reerkiibuuba fiiqdayba, reer xun weeye buu yidhi, aan waxba istaahilin. Saasaan u fiiriyoon idhi, subxaan Allah, dadku hadda u dhowl cadaynayay buu kugu dulxamanayay, baleeg. Almuhim, odaygii baan iska raacay. Dhowr beri baan la soo joogay. Bacdeed wuxuu yidhi, hor iska tag. Soo laabtay gurigii sheekhaan ku soo laabtay. Aniga isagu marka hadda waan isku dheeraanay wadaadka reerka. Markaasaan war la furayo. Markii dambaan si sarbeeban u weydiiyey. Waxaan idhi, odaygii maalinkii aan sii raacay ma ogeyd? Haa, waxaan maqlayay idinkoo sheegayay in cid wax idinka dishay markii ninkaad si logeyd u habaaraysay. Waan war jecelahay oo nin faduul badan baan ahay. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi, maandhow ninkaa warkiisa iga xir, ninka arqaboo hebel la dhaho weeye, hadduu Allu ku idmayo tuuladeennuu yimi, waanu marti qaadnay, waan soo dhoweynay. Ugu dambayn maalinka dambe aabbahay buu dilay. Waa wadaadka isaga ka horreeyey, kan wuu dhaxlay. Saan iri, ma su haye. Wuxuu yidhi markaa waa kaa warkiisu, ninkaa siiradiisa in laygu soo aqaadqaado waa necba, iska dah. Waxaan ku idhi, horta tuuladaanu deganahay yaa qof dad waaweyn ma joogaan? Dadka waaweyn baan anigu jeclaa warkoodii. Wuxuu yidhi, haa, waa jiraan, dad badan baa jiray, laakiin qofka ugu weyn oo tuuladeenna jooga waa ninkii aabbahay ariga u raaci jiray. Nin baa jiray ari raacay iyo tumaalba noo ahaa, biraha noo tumi jiray, seefafka iyo mindiyaha iyo waxaa noo samayn jiray. Waxaan idhi, isaga halkeen ka helaya? Wuxuu yidhi, dukaan buu ku leeyahay magaalada uu birihii ku tumo, markaalaha ka raadi. Odaygii baan isku sii daayey, waan salaamay oo meeshii baan sii istaagay. Wuxuu yidhi, maxaa ku liqdaaray? Salaanta waa kaa qaaday, maxaa idul dhigata? Waxaan ku yidhi, ninkaas hebel hebela baan rabaa inaad wax iiga sheegtid. Wuxuu yidhi, hebel hebelkee? Ma hebel hebelkii 30 sano ka hor magaaladan joogay? Waxaan ku yidhi, haa. Wuxuu yidhi, maxaa kaa quseeya? Maxaad ka rabtaa? Maxaa soo galay? Wuxuu yidhi, wax saasa ma ahane, maalin dhexdaasaan maqlay wadaadka reerka iyo nin kale oo warramayo oo hadalkoodii baan kala dhex baxayo. Sheekadaa waxay iila ekaatay sheeko isoo jiidatay. Faduul baa marka i wadda, aniga ila dhaaf buu yidhi. Marka faduushaas ma qaadi karee. May baan yidhi, adeerow iga warran. Waan ka hari waayey odaygii. Wuxuu yidhi, waayo aan kuu sheego, ninkaas sheekadiisaan kaaga dhacaya. Waa nin tuulo kale horta nooga yimi kowdhe, keligiina muunan ahayn, asaga iyo nin kaley ahaayeen. Niman waxay ahaayeen safaro ahoo weliba waxbarasho usoo safray. Tuuladeennay yimaadeen, sheekhay la hadleen. Wuxuu yidhi, wax waa baran kadhaan kowdhahaya, yacni magaaladeenna wax ka barta. Dhalinyar waxayna ahaayeen aan lacag wadan oo cagcad. Marka wuxuu ku yidhaahday, annaga noo shaqeeya, lacagtiinaad leedihiin, kadibna waxbarashada isaga bixiya. Haye, sidaasay ahayd. Wuxuu yidhi, bil bay joogeen, waa shaqeeyeen, lacag lama siin. Meeshay wax ka baranayeen lacagtii baa looga yeeshay, halkanna lacagtii bay ayagu uga yeesheen reerkii. Waxbarasho marka lagu leeyahayna hamoodin meel jaamacadahoo la furay iyo waayahaas. Macnaheedu waxa weeye nin cilmile baa meeshan jooga, xalaqooyin cilmiya baa laga qaadanaya. Kadibna markaa dhulkaad dawaafaysaayo waxaad raadinaysaa inaad wax ka baratid ama waxun kuu Bilbilaabadee markaad heshidna halkiisaasaad la joogi, xunbaad shaqa ay gaarkiisaad ka raadsan, aad lacagta isaga bixisid. Sheekadii sidii bay ku socotay. Halkana lacag baa iyagii looga yeeshaa, iyaguna halkaan ay reerka lacag u leeyihiin. 6 bilood markay joogeen oy ka samreen inay ummadaanu lacag siiso, ayuunbay maalinka dambe labadii wiil waxay go'aansadeen inay reerkan lacagtoodii khasab uga soo saartaan. Wuxuu yidhi toorriyey qaateen. Wakhti dambe unbay reerkii gurigoodii galeen. Dumar bay ugu tageenoo wiiq iyo waaqdii la yiriba way ka soo baxeen meesha, oo ninka aad magaciisa sheegaysid maahane. Kii kalaa yidhi, war inaga carrajinala ogaaye. Bacdeedna waa tageen. Kadibna wuxuu yidhi hal mar baa qayle isqabsatay, dumarkii iyo caruurtii iyo wixii meesha joogay bay hal mar bay dhawaqa ku dhufteen. War maxaa dhacay haddii laysu soo baxay? Sheekhi reerka nin baa dilay. Wuxuu yidhi marka maandhow, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, nin wacan oo edable, wiil yar dhalinyaro ah oo mustaqbal le buu ahaa. Odaygii baan eegay oo waxaan idhi, seed u ammaanaysaa haddaadba leedahay qof buu dilay? Wuxuu yidhi, waxaan u ammaanayaa maxaa yeelay markuu halkaa marayay buu yidhi, warmaandhow aniga baxaray gelin ee orodoo dhinac iga mar. Waa iga tegey. Anigii dee aad bayba faduulihiisii qabatay. Waxaan idhi inaan odayga warka ka soo saaray baa jirta. Si walbaan yeelay. Markaan maalin iyo laba daba taagnaa oo uu mar walbaba idhahayay, war aniga baxar haygelin, howlo hore intaad igu soo qufquftid yaan aniga naftayda ku waayin, orodoo dhinac iga mar suu ii lahaa unbaan maalinka dambe u imi. Waxaan idhi, adeerow dhegeyso, oday weyn baad tahay, waad ifahmaysaa. Aniga magacaa layma yidhaahdo hebel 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 baa la yidhaahdaa. Ninkaas aad sheegaysidna waa aabbahay. Halkanna waxaan u imi inaan kiiskaa xalliyo kawdhe. Marka waxaad yeelaysaa iiga dhac, intaa ka badanna kuma sheegi karo ee warka iisoo dhammaystir. Wuxuu yidhi, maandhow horta aabbaha Allah u naxariisto. Aamiin baan idhi, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa markaan ku leeyahay waxa weeye maxaa yeelay isagu maba uunan dirinba. Saan idhi, see ku see? Wuxuu yidhi, anigu reerka ariga ma u raaci jiray? Haa, anaa arkay aqalada ay reerku ku jireen agagaarkooda baan meel ah baan fadhiyey. Wuxuu yidhi markay soo baxayeenna waan u jeeday. Waxa dembiga aabbaha loo saarayna waxa weeye in markii ay carareen uu saaxiibkii soo laabtay oo yidhaahday hebel baa dilay. Aniguna wuxuu yidhi dee ninkaa iska maskiinkaayoo layasa baan ahay kawdhi oo maskaxiyan u liidan. Markii waxba ma sheegin buu yidhi, maxaa yeelay cidii rumaysanaysa ma jirto. Ninkaanoo ina hebela baa war sheegay, warkaygu markaa waxba kuma fadhin. Wuxuu yidhi meesha way wada galeen, waan u jeeday buu yidhi, laakiin ninka soo baxay isagoo tooridiisu ay dhiig leedahay galayna aslan aqalka odayga reerka uu ku jiray kan kaluu ahaa, aabbaha waxba ma taaban, dembiga waa la saaray uun. Waxaan idhi waxaan doonayaa in aan caddeeyo uun reerka u sheego, kaale iga caawi. Afaaraha geli maayey buu yidhi, bas halkaa iga xir. Waa iga tegey. Waa la joogay. Maalinkii dambe fikrad bay igu soo dhacday. Wadaadkii baan ku laabtay, dukaankiisa baan ku tegay. Waxaan ku yidhi, waxaad ii samaysaa tooridii uu ninku ku dilay odayga reerka lafadeedii, soo garan maysid? Wuxuu yidhi haa, waxaan samayn jiray bayba ahaayeenba, ayadii ii samey baan ku idhi, oo weliba ha laga dareema dee inay weliba tahay tii qudheedii, waxaad ka dhigtaa sida inay wax badan taallay. Haye buu yidhi, maxaad u dan leedahay? Waxaan idhi aduu iska dah, waxaad ii sheegtaa baan idhi imaamkii qabiilka xagguu degan yahay? Wuxuu yidhi halkaasuu degan yahay. Odaygii baan u tegey, waxaan ku yidhi kiiskaas baa jira, imaam ma ahane cid kale na warkiisa la qaadan maayo kowdhi. Marka waxaan doonayaa inaad ninkaas berinimadiisa caddaysid. Wuxuu yidhi may, anigu daliil baan dee u baahanahay. Waxaan ku yidhi haye, daliil baan kuu keenaya. Tumaalkii baan ku laabtay, waxaan idhi ninkii dib ma u aragteen? Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Haa, agagaarkaanu degan yahay, oo naga fogaanba. Waxaan idhi ii tilmaam bartuu degan yahay. Haye, waa ii tilmaamay. Markii la ii tilmaamay baan casumaad u diray, halkaasaa lagaa casumaya imow. Maalinkii dambuu yimi isagoo soconaya, anoo sugayey baan arkay. Markiiba waan u yeeray, qol baan la galay. Markaa meelaha waaweyn ee dadka lagu martiqaado oy carabtu dhisato waa teendhooyin. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi hebel hebel soo maaha? Suu yidhi haa. Waxaan ku yidhi hebel hebel baana ah. Wuxuu yidhi saa waa tahay. Waxaan idhi magacaas wuxuu ku xasuusin maayaba nin aad dembi ku rogtay 30 sano ka hor kuguma soo ridin. Wuxuu yidhi ninkee? Waxaan ku yidhi hebel hebel baadan garanayn, inankiisi baan anugu ahay. Bal wuxuu ku hadlaya day isagaaba inanba aan xasuustaa inuu dhalay. Yeelkaa buu yidhi aday kuu taalla inaad xasuusatid iyo in kale. Waxaad yeelaysaa waad isdhiibaysaa hadda, maxaa yeelay dee waad kashifan tahay. Inkiraad buu isku jiidayo. Markuu dhowr jeer leexleexday baan tooridii soo saaray. Waxaan ku yidhi waatan baashaad ku dishay, ilaa waagi way taallay, maxaa yeelay waa bahashii lagu dilay wadaadka reerka. Haddaynu qaadnay waagan waa la horumaray ileene, DNA gaagii baana ku yaalla. Markaa waa beentay inaynu ka olin xitaa waan ogahay, maxaa yeelay 30 sano toorri reer u taallay DNA saxa laga heli maayo, wuu baaba'ayaa. Laakiin muxuu garanayaa dee cilmiga ma u leh. Markii buu sasay, wuxuu yidhi see waxaas ku dhacday? Intaana waxa kuu dheer baan idhi, haddaad xitaa isleedahay taa inkir, dad baa jiray kuu jeeday. Oon u yeeray odaygii arijiraha ahaa, qolkiibu soo galay. Wuxuu yidhi waa run, anaa ku arkay. Markaasuu qaylo ku dhuftay, wuxuu yidhi maxaa 30 sano howla ahayd usoo faagaysaan waqti? Yaa arijiro rumaysanaya 90kii ku dhow, duq isku daatay ah, adiguna yaa tahay dilaagii wiilkiisii? Waxaan idhi haa, waa la rumaysanayaa. Wuxuu yidhi waxaad iga qaadi kartaan ma jirto, cirka fuula haddaad rabtaan, anaa dilay, laakiin sheekadaas waa isku dhamaatay waa hore, 30 sano kadib cid idin rumaysanaysa male. Waxaan ku yidhi waana la rumaysanayaa oo adoo hadda caddaysanaya ayaa imaamkii reerka ku maqlay, warkaagu marka waa dhan yahay. Subaxii baan isa sii daayey, odaygii sheekha reerka ahaa baan u tegey. Waxaan ku idhaahday iga raalliho, horta anigu been baan kuu sheegay, magacaygu kaa maaha, waa sidaa, ninkaas baana i dhalay aad 30 sano ka hor dembi uunan gelin u qabsateen, haddaanan ku leeyahay odaygaana maalinka u jeeday, imaamkiina waa kan ka markhaati kacaya. Wadaadkii reerka markiibuu yuus meeshii la fadhiistay, maandhow naga raalli ahaada, umaanan qasdin, khalad baa dhacay, aabihiin Allah u naxariisto. Waxaan ku yidhi Allah u Naxariista aabbahay ee lacagtayadii soo celiya. Marka wuxuu yidhi lacagte? Waxaan ku yidhi dee dhaxalkeennii baad qaadateen, ma inaad inkirtaan baad rabtaan haddana? Saad u inkirteen dadkii idiin shaqaynayay baydan lacag u siinin. Wuxuu yidhi warbar sugsug, tartiibi, dhaxal maxaya, yaan wax ka dhaxlaynaa? Waxaan idhi aabbahay dhaxalkiisii keenaad qaadateen, waa idinka walaalkay la soo hadlay curadkeennii oo sidaa ku yidhaahday oo sidaa yidhi oo uu dhaxalkii idinkaga tanaasulay. Wuxuu yidhi tartiibso, isdeji, aabbaha waagii buu dhintay, waa la soo qabtay, waana laga qisaasay dhiiggii aabbahay. Maxaad ku hadlaysaa? Maba uuna cimriyin, saa uma sii cimriyin. Taan iriyaa ii iigu abtiriya ninkaad sheegaysaan. Haddiiba awowihii koobaad la isla dhaafay, ninka ay sheegayaan iyo aabbahay wax iska quseeyaba male, waa laba nin oo isku magacawn, waa sida Maxamed Axmed oo kale qofay isu raacday. Anigii ama kaag baan u dhintay. Waxaan idhi war ma hubtaan? Waxay dhaheen haa, annagu ninkaad sheegaysa managaba garanayn, yaa weeye. Markii baan isa soo sii daayey, war raalli ahaada baan idhi, raalli ahaada, ismaba naqaane. Gaari dheereeyaan kaga soo dhacay tuuladii, waddadii baan isa soo liqdaaray, odaygii baan ku sugay, waa ii yimi, isagoo agagaarka unbuu alaaba geegeeyayo, lagama waayo. Xoogaa haddaan sugayba waan arkay, waan sii raacay. Wuxuu yidhi haye, see wax noqdeen? War wuxuu yidhi kiisaan lai dirsan baan soo xalliyey, warkama haysid, Allah iga jasaayo mariye, sheekadu waa khaldan tahay buu yidhi. Walaalkay baa marka aan ka shakisanahay had annagoo warkii wadna oo iska soconna unbaa waxaa naga soo horbaxay checkpoint tuulo horteeda. Istaagaana la yidhi, gaarigi baana laga dejiyey. Haye, halkaasaan ka nimaanay, halkaasaan u soconnay. Haye, gaariga furfura. Gaariga gadaashiisa bariis baa laga soo saaray sanduuq weyn ku jiray. Askarti sida niman wax raadinayeyba bariiskii bay sii qufeen, bacdeedna waxay ka soo saareen maandooriyayaal xirxiran. Anigii ama kaag waxaa yidhi maxaa jira, xaggee ka keenteen waxaan? Odaygii baan fiiriyey weynaa oon weligay yaqaanay oo aabbahay saaxiibkii ahaa. Waxaan yidhi see waxu jiraan adeerow? Shib, afku isku qabsaday. Markiiba waana la xiray. Qolkii intaan ku jirnay baa waxaan ku yidhi adeerow dhegeyso, xaggeed ka keentay waxaa? Wuxuu yidhi maandhow iska dhacdaa brobleemadu oo waa dhexdaasaa busaarad bala ah isoo wajahdayo, halkaasay hawshu ila gaartayo, alaabahaasaan tuulooyinka kala gegeeyay, magaalooyinka ciddii iga soo dalbata. Malaha askartu waa shakidayo, dee maantana waa lay qabtay. Waxaan ku yidhi maya maya, warku waa kooban yahay, adiga brobleemadaadu ha kugu ekaadaan. Marka ay yimaadaan askartu marka xigta oy soo galaan u sheeg, waxaad tidhahdaa inankan halkaasaad ka soo qaaday, isma naqaan. Wuxuu yidhi masaasaad leedahay? Saan yidhi haa dee adeer, waad og tahay aniga hawshan hadda ka imi iyo hawl kale ha igelin, khayr Allah ku siiye. Tan kale askari baan ahay, mustaqbalkayga ha hadlayn, askari maandooriye gadayay ma is anfacayso. Marka hadda markay yimaadaan oona waraysanayaan u sheeg, waxaad tidhahdaa inankaan waxba kama warhayo, ismana naqaan, hawshayda muuna ogeyn, waa ku kaa halkaasaanan ka soo qaaday. Wuxuu yidhi bal waayahay. Waana loo yimi, waana la waraystay. Shib, odaygii warkii aan isku ogeyn iyo wixii oo dhan buu ka aamusay. Markii dambe aan u dulqaadan waayaan, waxaan ku yidhi war aniga waxaan waxba igama quseeyaan, hawshaanna lama ogi. Waxaa la yidhi horta ma istaqaanaan? Haa. Adigu ma sii raacday, ma soo raacday? Haa. Micnaheedu waxa weeye adaa maandooriyayaasha soo qaada, isaguna wuu qaybiyaa, soo ma? Waadna istaqaanaan odaygaani. Waxaan ku yidhi war ma aha sida ma aha, wari maqla. Warkiiba laygama sugin, jeelkii baana lagu celiyey, meeshii baynu ku nagayn. Maalinkii dambaa waxay soo booqday hooyaday iyo curadkeennii. Suu yidhi walaalkay wakaa hooyey, maxaan ku lahaa anugu? Wiilkani wuxuu noogu soo jawaabi la'yahay xitaa markii uu ku maqnaa magaalada kale hawshaasuu hayey, weligiiba waxaasu ka shaqaysanayay. Markaasay hooyaday igu cataabtay, maandhow maxaad ka wadaa waxa saasaan kugu soo tarbiyadayey? Fursadba maynan isiin, way igu dul murugootay, way iga tagtay, imana aynan rumaysan. Anoo ku hayo hooyoy walaalkay tuug weeye cad oo mariyey oo madoobeeyey. Maxkamad baana la saaray maalinkii dambe oo aniga waa laiga kaxeeyey, isku meelna laguma maxkamadayn, midda ciidankaa la igeeyey maadaama aan ciidanka ka tirsanahay. Kadib baaritaanay sameeyeen iyo shabakadii ay dabagaleen ay maanduuriyayaasha qaybin jiray ay soo qaqabteen iyo hawshiioo idil, waa la ibari yeelay. Maxaa yeelay tuuladii baan tilmaamay, waxaan ku yidhi tuuladaasaan intaa ku maqnaa, maalinkaan sii raacay halkaasaan uga degay, tuuladaasaan tegey, dadkaasaa degan, waad u tegi kartaan, intaan maqnaa iyagaan ku maqnaa. Maalinkii dambena waan soo raacay, ayagaa i keenay meesha, gaari baan ka soo raacay tuulada ka soo baxay. Waxaa la yidhi haye, hawshii baa la dabagalay. Markii dambe waa la ibari yeelay, sii daa baa la yidhi. Xaafadeennii baan tegay, waxaan ku yidhi wakaa hooye, adigii rumaysan waayey, dembi melihi anigu kowdhe labo, walaalkayna tuug weeye saan kuu sheegayey maalinkiiba, dhaxalkeennii asagaa qaatay, maxkamad baanan la koraynaa aniga walaalahay. Sheekadii haddaanu maxkamadda la tagnay oo la daba istaagay, mise wiilasha naga waaweyn aniga gabdhaha yaryar ee walaalahay ah ayaga unba isla ogaa sheekada, ayagaa qaybsaday. Nin bay soo baareen aabbahay u magac eg, sheekadan oo idil ayagaa sameeyey si ay dhaxalka laa hooyo walaa aniga walaa gabdhaheenna aynan u dhadhamin. Maxkamaddii baa dhaxalkii nooga qaaday, dembina ayagii baa lagu soo oogay, warkiina halkaasuu kusoo dhammaaday. Ilaahay unbaa ii diray inaan kiis aan la ii dirin aan xalliyo, kamana aan murugoon inaan xalliyey oo waqti iiga dhumay. Halkaas ayana kusoo ekaatay sheekadeennii. Maxaad ka leedahay daawade? Hoos inoogu reeb. Wassalaamu calaykum.